Sareediya barwaaqo seerma weyda roobaad dhulka sahashawa sahanka nolosha.
Waa tahay dhegayste, ku soo dhowow xalqad kale oo xiise leh oo ku saabsan nolosha jilayaasheena xiisaha leh ee riwaayaddeena Sahanka Nolosha. Farxad ayay noo tahay inaad nala dhegaysatid riwaayadda. Xalqaddii hore, Xaawakiin waxay u tagtay Mooge si ay u weydiisato inuu bixiyo biilka wiilkeeda Suhayb kadib markii ay isfureen. Wuxuu sheegay in shilin uusan bixin doonin. Maxay Xaawakiin samayn doontaa inta lagu guda jiro xalqaddan? Taliyaha booliiska, Mudane Tawakal, waxa uu raadinayaa ciddii ka dambaysay dilkii madaxii burcadbadeedda iyo inay isla dadkaasi yihiin kuwii ka dambeeyey dhacdadii burcadbadeednimo ee dhowaan dhacday. Miyuu heli doonaa jawaabaha loo baahan yahay inta lagu guda jiro xalqaddan? Kala soco halkan isla hadda si aad u ogaatid sheekooyinkaasi iyo kuwo kale oo ku saabsan Sahanka Nolosha.
Xaawakiin, weli ma cuntaad karinaysaa?
Haa hooyo, waxaan ku qasbanaaday inaan kariyo bulshiishiil cusub.
Oo kii hore loo kariyey maxaa ku dhacay?
Carruurtu way koraayaan, oo waad ogtahay sida ay yihiin markay koraayaan. Waxay u cunayaan sidii aan beri la noonaan doonin oo kale.
Carruurtaadu naxariis ma laha miya? Fiiri sida ay lafahayga u jilceen oo aan u dheelinayo. Aabbahaana fiiri, adiguna halkan ayaad si raaxa leh iskaga fadhidaa oo annaga ayaad naga sugaysaa inaan keenno biilka carruurtaada.
Hooyo, maxaad rabtaa inaan sameeyo? Mar hore ayaan Mooge u tagay oo aan ku idhi biilka Suheyb meel u saar, isaguna wuu iga diiday.
Oo maxay ahayd sababta uu u diiday? Waxay ahayd inaad iskala joogtay akhay. Maxaad isaga soo furtay oo aad culayska ugu noqonaysaa waalidiintaada oo waayeelka ah? Carruurtan waxay joogaan da'dii uu abbateedka u furmay oo cunno ma deeqayso. Waxay ahayd in culayskan qof kale qaado. Mooge carruurtiisa kale oo dhanna wuu xanaaneeyaa. Waa inaad ka dhaadhicisaa inuu Suhayb biilkiisa bixiyo.
Waan isku dayay.
Carruurta diidma ma cuni karaan, lacagta iskuulkana waa la mid.
Hooyo, isdeji, aniga ayaa qorshe la imaan doona.
Uma malaynayo anigu.
Waxaan ka shaqaynayaa ganacsigayga kalluunka. Hadda wuu soo fiicnaanayaa.
Oo beenta aad isu sheegtaa ma taasaa adiga iyo burcadbadeedkaas Dirir ah?
Dirir waa kalluumayste, burcadbadeed ma aha. Wakhti hore ayaa la soo dhaafay middaas. Ciidanka ilaalada xeebaha oo kaashanayaan hay'adaha caalamiga ah waxay ku dadaaleen sidii ay biyaheennu ugu suuli lahaayeen kalluumaysiga sharci darrada ah.
Haa, waxaad ogaataa inaad culays ku haysid waalidiintaada oo waayeello ah oo adiga dhibkii aad gaysatay laga gudayaa, caddaaladna ma aha.
Bilaal, maxaad la dhutinaysaa?
Waa kabahan iskuulka hooyo, lugta ayay iga qabanayaan.
Waan ka xumahay wiilkaygii, waan ogahay oo waa anigii kuu ballan qaaday inaan kabo cusub kuu gado, laakiin macquul ayay noqon weyday.
Aabbana shaqo ma helay?
Wuu dadaalayaa weli, isaga laftigiisa carracad wuu ku dhibtooday, laakiin hadda il ayaa u baxday oo wuxuu rajaynayaa inuu si degdeg ah u soo kabsan doono.
Waayahay.
Waan ka xumahay sida ay wax yihiin, waanse ka bixi doonnaa insha Allah. Samir hooyo.
Waan dadaalayaa.
Waad mahadsan tahay, hadda orod oo iskuulka u carar.
Oh, oh.
Ma nabad qabtaa?
Waan fiicanahay.
Xaawakiin, maxay tahay murugada wejigaaga ka muuqata? Waxaan u haysay inaad faraxsan tahay, maadaama uu Mooga ku furay oo uu warqaddaadii ku siiyey.
Waan faraxsanahay, laakiin waa wareer inaan la sii noolaado hooyo.
Maama Ceebla way dhib badan tahay ee maxay kuu walaacinaysaa?
Waan ka nasan la'ahay oo waxay rabtaa inaan Mooge dib ugu laabto oo aan ku qasbo inuu bixiyo biilka Suhayb.
Waad og tahay oo sida caadiga ah aniga iyo Maama Ceebla arrimo badan waan ku kala aragti duwannahay, laakiin middan waan ku raacsanahay 100%. Mooge waa inuu biilaa carruurtiisa.
Caadiyan hal wiil oo keliya ayuu dhalay, waana Suhayb.
Laakiin markii uu ku guursaday adiga iyo labadaada carruurta ah, isaga ayaa mas'uuliyadda qaaday. Muxuu u inkirayaa hadda?
Waa taqaanaa oo waa Mooge, ma isagaaba u baahan inuu sababeeyo waalidiisa?
Si kastaba ha ahaatee, waxa ugu yar oo uu qaban karaa waa inuu bixiyaa biilka Suhayb. Waa inaad ku qasabtaa middaas.
Runtii ma aqaano waxaan sameeyo.
Xaawakiin, weligaa ha yeelin in isla weynida nolosha wiilkaada ay wax u dhinto.
Bilal, maxaa sidan ugu sii dhutinaysaa iskoolka?
Waa kabaha, laakiin waa caafimaadi doonaa. Waad ku mahadsan tahay inay weydiisid, tababare.
Oo maxaa ka qaldan kabaaga iskoolka?
Way igu dheggan yihiin, laakiin waa caadi. Hooyo ayaa dadaal ku jirto oo kuwo cusub ii soo iibin doonto mar dhow.
Oo maasha Allah, waan ka xumahay middaas. Aabbaha ka waran?
Aabba wuu dadaalayaa. Cadcad ayaa uga soo tagnay bal inuu shaqo ka heli karo halkaas.
Maasha Allah, waan gartay. Noloshu aad iyo aad ayay u adag tahay waalidkaas.
Haa, way dhibtaa marka aan weyddiisto waxaysan awoodin, laakiin iskuulkayga ma oggolaanayo inaan ku imaado kaba aan ahayn kuwa madow ee lagu talagalay iskuulka.
Waan ku fahmayaa, waana wax aad iyo aad u fiican inaad wax dareentid, sida inaad rabtid inaad caawisid ayaga, soo maahan?
Haa, haddii aan ogaan lahaa si aan ku caawiyo, waan caawin lahaa. Shaki kuma jiro middaas.
Bal ka waran haddii aan ku dhaho waxaa jirta jaanis aad ku caawin kartid?
Ma jirtaa?
Haa, adiga waxaad tahay qof xoog badan. Ilaa 15 ama 16 sano ayaad jirtaa.
16 sano ayaan jiraa.
Waxaa jirta shaqo. Waa shaqo yar oo fudud. Si degdeg ah ayaa lacag badan uga heli kartaa mar qura. Waxaad ku xallin kartaa dhib kasta oo reerkiinna haysta oo dhan. Weliba waxbaa kaaga soo haraya oo aad kaydsan kartaa.
Ma runbaa? Maxay tahay shaqadaasi?
Waa shaqo ay dadka qaar yeesaan, laakiin waa shaqo kaa saari doonto xaaladda adag ee aad hadda ku jirtid. Waa lacag fudud. Inaad qof u sheegtid lama rabo.
Maxay tahay shaqadu? Aniga waan xiisaynayaa shaqo kastoo aan lacag ku heli karo wakhti xaadirkan.
Haye, waa howlgalka burcadbadeednimo.
Maxaa tidhi? Howlgal nuucee ah?
Haa, waa lacag fudud. Hal mar ayaa la gelayaa, durba waa laga soo baxayaa. Marka aad shaqada ugu horraysa samaysid, adiga ayaa go'aansan doona inaad ku sii jiraysid iyo inaad ka baxaysid.
Laakiin burcabadeednimadu waa sharci darro, aad ayayna u khatar badan tahay.
Laakiin lacag baad u baahan tahay, soo ma aha? Waalidkaaga waxay raadinayaan shaqo xalaal ah, laakiin weli way la'yihiin, soo ma ahan? Marka haddii aad rabtid inaad caawisid, sida keliya aad ku caawin karta waa sidan, khaasatan maadaama aad tahay nin xoog badan. Orod oo ka soo fikir, cidna ha u sheegin waxa aan ku wada hadalnay. Warkayga ma cad yahay?
Haa tababare, warkaagu waa cad yahay.
Maama Ceebla.
Hee.
Maba ogayn inaad joogtide.
Runtii adiga ayaan ku raadinayey, Dirirow.
Ma aniga?
Haa.
Ma kaa dhabbaa?
Haa, sababtoo ah aniga khaatiyan ayaan kaa taaganahay oo khaatiyan ayaan kaa taaganahay. Cayaartaada ma joojin kartaa iyo indhaha aad tiraysa Xaawakiin?
Cafwan, kuma fahmin. Ciyaartee ka hadlaysaa, maama?
Haa, si fiican ayaad ii fahantay. Ee jooji Xaawakiin indhaha aad tirayso, ka jooji warka aad ku waddo iyo doqonnimada aad u sheegaysid Xaawakiin. Jooji baan ku leeyahay. Waxa aad adiga u sheegaysid oo beenta ah way dhammaan doonaan, waxayna ku laaban doontaa Mooge.
Mooge waa dembiile. Annagoo dhan waannu wada ognahay middaas.
Oo ma adiga ayaa owliye ah? Adiga xataa dembiile ayaa tahay. Sow adiga ma ahayn qofkii burcadbadeednimada aaday oo soo xabsi laguma dhigin?
Waxaas waan ka soo gudbay, Maama Ceebla. Wakhti hore ayaan ka soo gudbay.
Mooge xataa xabsiga wuu ka soo baxay, taasina waa wakhti la soo dhaafay. Marka asaga iyo adigaba isku mid unbaa tihiin.
Maama Ceebla, Mooge uma qalmo inuu qof bini'aadam ah sawj u noqdo. Runtii ma ahayn in gabadhaada aad la doontid qof noocaas oo kale ah.
Isaga biilka ayuu bixiyaa ee adigu maxaa tahay? Waxaa tahay nin faqiir ah oo mar kasta cudurdaar raadiya. Dirirow, Xaawakiin iyo carruurtii waxay la qabsadeen nolol heer sare ah. Haddana anigu waxay iga dhammeeyeen saliiddii guriga la keeno cuntada loo keenay, waayo ma yaqaanaan cunto qalalan sidii loo cuno. Weligaana, Dirirow, kama bixi doontid inaad kaafiso noloshooda carruurtaas.
Iska daa marka Xaawakiin ha iskaga laabata Moogee, ka leexo adigu.
Xaawakiin maskaxdeeda ayay qabtaa, iyada ayaana go'aansatay inay ku laaban Mooge.
Sababtoo ah adiga ayaa sidii gorgorkii dul heehaabaya Xaawakiin. Maandhow, isaga dheerow gabadhaas.
Waan sii baxayaa, shaqa ayaa ii taala, Maama Ceebla.
Fadlan orod oo bax Dirirow, hana nagu soo laaban haddaad Ilaahay taqaanno. Waan kuu sheega aniga. Kani waa nin xun oo wax matara ah. Orod baxoo naga tag, hana nagu soo laabanayna. Alla, waxa soo socda gaarigii Mooga miyaa? Yaa, bal ukaadi ubukaadi, aanu gacan haatiye si uu ii arko. Mooge, Mooge!
Maama Ceebla, fadlan jidka ka hor leexo.
Mooge, waxaan rabay inaan unku salaamo un bes. Farxad bay noo tahay inaad soo laabato, umana aadan qalmin inaad xabsigaas ku sii jirto.
Maxaad rabtaa? Weligaaba waxaad wanaag ii muujisaa marka aad wax iga rabtidee.
Mooge, ma sidaas ayaad ula hadlaysaa sodohdaa?
Sodohdee? Miyaad ilowday in gabadhaada ee iska kay furtay?
Waan ogahay, waana sababta aan kuu istaajiyey si aan cafiskaaga dalbanno doqonnimada ay samaysay.
Iyada warkeedu waa uu caddaa oo waxay rabtay furiin.
Aniga hadda waxaan kaa codsanayaa, Mooge, biilkii wiilkaaga inaad bixiso. Dhib ayuu ku jiraa, waan ku baryayaa Mooge. Ha dayicin Suhayb.
Wax taageera ah oo aan siinaya ma jirto si aysan carruurtaasi burcadbadeeddu dhiigga iga nuugin. Ha ka yaabin ayaan ku leeyahay middaasi. Nabaday, Maama Ceebla.
Laakiin Moogow, isug, weli hadalkii maan dhammaysane.
War bal ukaadi, ukaadi, ukaadi. Waxaan u malaynayaa in taliyihii booliska uu u soo socdo dhankeenna.
Taliyaha booliska ah? Oo muxuu halkan ka soo doonay? Majaad cunis buu bilaabay isagana?
Aniga kaalay, warkaas ima soo gaarin. Waa kan taliye, maxaan kaa caawinaa maalintaada quruxda badan?
Isdeji Mirow, anigu adiga kuma socdo, Joofla ayaan u socdaa.
Maxaa? Oo maxaan sameeyey aniga?
Waxaan u baahanayn dhowr su'aalood ku weydiiyo, wax weyni ma jiraan.
Haddii su'aalahaadu ay jaadku wax ku saabsan yihiin, anigu macmiil un baan ka ahay halkan. Mire ayaa iiga habboon oo aad kala xidhiidri kartaa arrimahaas oo dhan.
Waryaa Joofle, sannado aad u badan ayaa jaadka cunaysay. Khibradda aad u leedahay, xataa waxaad noqon kartaa macallin jaamacadeed.
Akhyaar, isdejiya, isdejiya. Arrinta jaad shaqa kuma lahan. Inakeen, Jooflow.
Haddii ay su'aalahaadu yar yihiin, ma i soo fasixi doontaa aniga?
Dabcan haa, Joofle. Inakeenaan jidka ku wada lugeynay si aan u wada hadalnee. Joofle, markiis kuu keen dambaysay waxaad warbixin ka haysay Mooga iyo dembiyadii uu galay. Warbixintaasi waad nala wadaagtay oo waa tii aad naga caawisay inaan soo qabanno. Hadda waxaa nagu soo kordhay dhib kale oo hor leh. Madaxii burcadbadeedda waa la dilay. Waxaan kaa rabnaa in aad fikirtid oo aad ii sheegtid haddii ay jiraan wax aad ka og tahay arrintaasi iyo cidda rabtay dhimashadiisa.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Marka aad kubadda cagta ku dhigtid, qabso, kadibna sii baas. Warkaas ma cad yahay?
Haa, tababare.
Waa yahay. Orda hadda, laba kooxood isku qaybiya.
Hanad, ma anigaa u malaynayaa mise waan ka yarnay tiradii maalintii hore aanu ku imaannay?
Aniguba waan dareemayaa, Caawilow. Waxaan u malaynaya inay aniguna ila tahay. Waxay u muuqataa in wiilasha qaar ay iska dhaafeen.
Haa, middaas waa la yaab. Maalmahan mid mid ayay isaga dhaafayeen. Tolo maxaa jira?
Cawil iyo Hanad, hadalka joojiyo. Lugihiina ayaa la rabaa inay shaqeeyaan ee ma ahan inaad afka hashaan oo af ka shaqaysaan. Luul, see tahay?
Tababare, waan u jeedaa inay kooxda ay weli si adag wax u baranayaan. Shaqo ayaa ka soo baxay, waxaan u madnaa walaalkay kaxeeyo.
Dhowr daqiiqana sug, waan dhammayn doonnaaye. Waxaan u baahannahay inay jir ahaan u caafimaad qabaan. Bal ii warran adigu Luul, xaggee ka shaqaysaa?
Waxaan ka mid ahay ciidanka ilaalada xeebaha.
Waaw, maasha Allah. Caadi ma aha. Waa arrin aad u fiican runtii. Bal ka warran xaalkaaga maanta, maadaama aad ka mid tahay ciidanka xeebaha ilaalada?
Ma fiicnin. Falkii burcadeednimadii ee maalin dawee dhaca dartiisa, xafiiska dhib baa ka jiro, cadaadis ayaana saaran, oo waxaan laga rabaa inaan helno burcabadeeddaas.
Wax iiga sheeg bal, burcadbadeeddu waa dadka ugu xun adduunka. Aad iyo aad ayaa u necbahay.
Anigaba kula mid baan nahay.
Wayba fiican tahay oo waxaan ka midaysannahay ayaa jira.
Sheekh, anigaa ku idhi, Mooga waa nin kibir badan. Waa inaad odayaashiisa u sheegtaa Si ay ugu qasbaan inuu bixiyo biilka Suhayb.
Dhegayso Ceebla, waxaan middaas samayn doonnaa marka ay Xaawakiin i weyddiisato. Annaga ma ahan inaan wax kasta go'aankeeda qaadanno oon go'aamin annaga. Taasi waa khalad.
Sidaan caddaalad maaha. Muxuu Mooga ula tamaslaynayaa oo cuntada ugu fiican ula cunayaa carruurtiisa kale, annagana aan ula xarbinaynaa wax yaree aan haysanno?
Ceebla, miyaad halmaantay in Ilaahay arsaaqadda bixiyo ee uusan Moog waxba arsaaqin?
Waan kuu sheegayaa uun, Xaawakiin way isla qab weyn tahay. Inta Mooga u tagta kama codsan doonto inuu Suheyb biilkiisa meel u saaro. Anigaa hadda ka hor isku dayey oo Mooga wuu isoo aflagaadeeyey.
Hooyo, sidee saas u dhihi kartaa? Anigaba waan isku dayey, laakiin way ka go'an tahay inuusan shilin siin Suhayb. Wuxuu dhahay sida keliya aan wax ku bixinayo waa inaad nolosheeda ku soo laabataa.
Sidaasna ma yeeli kartid oo waxa aad rabtid ma aha. Soo maha, Xaawakiin?
Haa aabbe, saa'id ayaan ugu fikiray oo hadda hooyo waan ku raacsanahay. Waxaan u malaynayaa inay iga saxan tahay. In ilmaha la biilo waa mas'uuliyad saaran Mooge. Saxna ma inuu ka dhaqaaqo mas'uuliyadda saaran oo uu dayaco. Fadlan aabbe, arrinta golaha dhaqanka ee odayaasha ma kala soo hadli kartaa?
Ilaahay baa mahad leh. Ugu dambayntii waa la dhegaysanayaa taladayda.
Haa, dabcan Xaawakiin, sidaas ayaan yeeli doonnaa insha Allah. Wax dhibo male aabbe, ha ka fekerin taasi.
Sidee tahay xabiibi Daahir?
Xaaskaygii khaaliga ahayd Hibo, see tahay maanta?
Runtii maanta waa maalin aad u adag. Alxamdulilaah, guddoomiyaha ayaa i soo wacaya. Waxaan rabay inaan waco, way iga hoos baxday. Hal daqiiqaysii.
Dhib ma laha, ka qabo, ka qabo.
Halow, halow guddoomiye. Haa, haa, waan ku hawlanahay. Waxaan warbixin ku saabsan weerarkii burcadbadeednimo weyddiinnay hay'adaha caalamiga ah oo berritoole markuu waagu baryo ayay mar kale ka wardooni doonaan. Haa, haa, ma sahlan karno. Aad baan kuugu raacsanahay. Ma oggolaan karno in burcadbadeeddu mar kale ku soo laabtaan biyaha daaqsan. Waa hubaal middaas. Habeenku ha kuu wacnaado mudane.
Waan ogahay adiga ee ciidanka ilaalada xeebaha waxaad qaban doontaan shaqo fiican oo aad kaga hortegaysaan raggaasi. Shaki iguma jiro middaas, mar kasta waad ku guulaysataa.
Waad ku mahadsan tahay dhiirigelintaada xabiibi.
Aamina, qofkaasi gaariga sii kaxaynaya ee daaradda ka soo baxaya Mooge miya?
Haa, isaga waaye.
Oo maxaa idinka dhexeeya adiga iyo Mooge yaa?
Aniga waaye qofka la rabo inuu adiga su'aashaas ku weyddiiyo. Adiga ayuu ku raadinayey.
Ma aniga? Ma hubtaa warkaasi? Oo muxuu iga raadinayaa aniga?
Wuu ii sheegi waayey, laakiin wuxuu dhahay waa arrin degdeg ah oo khatarteeda leh. Marka adiga ii sheeg hadda, muxuu Mooge kaa rabaa? Ma dhib baad geysatay haddana?
Waa cajiib. Ma garanayo runtii.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Taasina waxay ahayd xalqad cajiib ah. Xaawakiin waxay ugu dambayn go'aansatay in ay tallaabo ka qaaddo Mooge oo diiday inuu bixiyo biilka wiilkiisa. Talow, sidee wax u dhici doonaan xalqadda soo socota? Dhegayste, waxaa la gaaray xilligii aad fikirkaaga nala wadaagi lahayd. Waxaan dhowaan furi doonnaa qadka teleefoonka tooska ah si aad nooga soo wacdo aadna noola wadaagto fikirkaaga. Waxaa kale oo aad ka jawaabista su'aasha toddobaadka uga qayb qaadan kartaa adigoo adeegsanaya nambarka gaaban ee farriimaha 2285. Su'aasha toddobaadka waxay tahay: ma kula muuqataa in dhallinyarada ay faham buuxa ka haystaan halista burcadbadeednimada? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, nambarka koowaad inoo soo qor. Haddii jawaabtaadu ay maya tahayna, nambarka labaad inoo soo qor adigoo adeegsanaya nambarka gaaban ee farriimaha ee 2285. Mar kale su'aasha toddobaadka haddii aynu kuugu celino: ma kuula muuqataa in dhallinyarada ay faham buuxa ka haystaan halista burcadbadeednimada? Nala wadaag fikirkaaga. La soco qaybta wicitaanada tooska ah ee socota goordhow, kuna xirnow Sahanka Nolosha Jimco kasta 2:30 doornimo.